Intaan ka jawaabin su-aasha, waxaan jeclay inaan ka yar horeysiiyo dad badan oo wadaniyiina Soomaaliyeed oo igu xidhan, aan isku xidhan nahay oo brotherhood aanu ku nahay Nabad iyo Nolol iyo wadaninimada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan marka hore u sheego in aanan Nabad iyo Nolol ka tegin, aaminsanahayna Nabad iyo Nololi cidda keliya ee dalkan ka badbaadin karta dhibaatooyinka hayste, ka saari karta ee xal u keeni karta inay Nabad iyo Nolol iyo madaxdeeda ay tahay. Marka hore fariintaasaan u sheegaya. Haddaan usoo noqdo su-aalahan aad weydiisay, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed waa loo daayay dadka reer waqooyiga doorashadeeda guriga sare. Weliba way qaybsadeen, siday doonaanba ha ku qaybsadeen. Warka waynu haynaa sida Cabdi Xaashi oo kale waxa dhacay ee kursigiisa ka dhacay. Kolley waxa aada looga xumaada bay ahayd, iyo qaar kaloo kolleyba oo xaggiisa ka socday Cabdi Xaashi. Haddaan halkaa kasoo gudbo, waxaa bilaabantay hawlihii la gudagaray ee Xalane markii la tegey. Xalane waan tegey, waxyaalahan ku arkay yani waxaan ka sheekeyn karaya anigu ma aha, waxaanan kolleyba anigu filaynin ayaa ka dhacay meeshaas. Waxaa ka dhacday arrin aan kolleyba aada uga yaxyaxay. For example, waxyaalaha aan shalay arkay ee aad iyo aad aan uga xumaaday, xitaa aan hadal jeedintii kari waayey shalayto, professorada Soomaaliyeed aan aada ugu hanweynaa runtii oo aan ka filayay inuu dalkaba hogaamin karo, markaan arkay oo calaa qof sida lii sheegay 4500 bixinaya Oo aan qarsanayn ha, sida lay sheegay boqolaal kun ay ku tagtay, boqol iyo something kun ay ku tagtay.
dollar.
Dhaqaalahaasoo laygu yidhi Midowga Musharaxiinta laga soo qaaday, anigu kuu yahay war ma hayo, laakiin waxaa la caddaynaya aanan magacii magac dhabayninba inuu mid ka mid yahay Midowga Musharaxiinta dhaqaalahan laga soo qaaday. Waxaa la bixinayay kuwa ugu sarreeya 4500 ayaa la caddaynayay meesh marka inuu bixiyey ninkaasi oo qaybiyey. Rag la mid ah oo kale sidaasoo kale sameynaya. Marka saylad xoolo lagu kala iibsanayo waxaan ahayn maad moodeynin oo dilaaliintii joogto oo sidii xoolaha dadka loo kala iibsanaya ayaan ku arkayay. Waxaana igu noqotay runtii wax shoogaba igu noqotay in shaksi Soomaaliyeed oo leh ummad baan taladeeda qabanaya in uu hoolkaa dhan ee la wada fadhiyo la qarsanaynin ee laysku baayacayo intaas ma bixinaysaa iyo intaa ma bixinaysaa iyo hebel intaasuu noo gaadhay iyo intaasay maraysaa, aan la kala qarsanaynin oo markaad gasho lagu baayacayo ayaan kusoo arkay meesha.
Waa hagaag. Xasan, waxaan rabaa, waxaad ahayd murashax isku soo sharaxay. Waxaan rabaa, Soomaaliya waxay kusoo jirtay muddo dheer arrintan qofka jeebkiisa in lagu doorto uu qarash bixiyo. Ma moodeynin miya in qarashaad la rabo oo saylad ay noqon doonto oo qofka lala baayactami doono? Arrintaa miyay kaa dahsanayd?
Laba waxyaalood baanan ka fekerin oon qalbigeyga kusoo dhicin. Xaaladda maanta lagu jiro Soomaaliya qalbigeyga kumay soo dhicin. Public baa sidan wax laysaga xaraashanaya sayladaad u tegi doontaa, horta niyaddeeda kumay soo dhicin. Waxaa kaloo niyaddeeda ku jirtay dadka Soomaaliyeed way istaqaanaan, way ku yaqaanaan inaad qof wadaninimada iyo midnimada ka shaqeeya tahay. Waxaad heli doontaa qadarin ku saabsan oo ka fadalan qof rikoorkiisa aan lahayn ama wuxuu aaminsan yahay aan la ogeyn. Taasi iyaduna waxaa sahaa qayb ka mid ah ayay noqon doontaa qadarina. Haddana waan filayey in sooriye la dhiibayo, in wax dadka loo dhiibayo, in qorshe loo samaynayo oo si hoose oo meelo gaara la isla tegayo oo aad heshiisyo gaara iyo wax waan filay. Laakiin maan filaynin dad la xisaabsaday 11kii qof oo lagu dhufsaday intaa oo ay isku dhaarsadeen odayaal aan waxna qorin waxna akhriyin. Markaa shalay soo arkay oo saxeexa gacanta loo qabanayo oo A iyo B aan qori karin iyo saxeexooda qori karin. Marka masayrkii ummadda la dul saaray ee aan arkayo wax liiq la qarsanayaan islaha kolley waa la qarsanayaa, adiga dee waa lagaa qarsanaya ama meel gaara baa lagugu iman doonaa ama waxaa waan ka fikerayay. Dabeetana adigaa go'aan kale oo gaari kara, walow aanan jeclayn laaluush inaan bixiyo weliga ku tashan. Waxaasaan islahaa hadalka iyo ololeynta ayaa wax lagu kala helaya oo nin walba waxa ku fikraya ilmihiisa iyo dalka iyo dadka. Taas aniga igu jirtay qurbahan in badan ku maqnayn, wax badan maan oogay kolley anigu. Laakiin markaan arkay xaaladay u tagtay maanta, marnaba kamaan fikerin waxan baad arki doontaa yani public open ah, meel furan oo laysku baayacayo.
Ha, waayahay. Arrintaasaad aragtay, murashaxaad ahayd, lacagtii waxaa soo bixiday shahaado lagu qaadanaya TCAD da soo bixiday.
Arrintaa markay kuu muuqatay, lacagaha la kala iibsanayo, gorgortanka hoolka dhexdiisa lagu sameynayo, go-aankaaga maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay, marka hore anigu Nabad iyo Nolol baan ahaa. Runtii madaxda Nabad iyo Nolol ma jecla laaluush inay bixiyaan, laakiin dadka ay doonayaan inay soo baxaan oo ay weliba ku dooranayaan midnimo iyo dad midnimo wada, dad wadaninimada jecel, dad ummadda Soomaaliyeed yani u horseedi karaa inay wax ka bedelaan, way jecel yihiin inay usoo galaan. Marka waxay aniga ila noqotay inaanan ku kalifin iyaga. Price badan baa loo gaadhay oo sababo badan priceka ha noqdo. Waxa dhacday oo kale arrimaha noocan ee aan arkay iyadana ee aan inaan ka noqdo igu kalifay waxaa ka mid ah dad fara badan oo odayaashan ka mid ah aan waxna qorin waxna aqrin ee sayladda jooga inay priceka igu badsadaan si dowladda u bixiso, iyaga oo leh ninkani waxa weeyaan wuxuu ka sheekeeyey Siyaad Barre, Siyaad Barre waa ninkii naxasuuqay.
Duqeyntii.
Yani baqdin ha duqay kiliiba yaroo ay jarjareen oo beena oo isdul saarsaareen qoladan. Yani sidii waxaan ka wareeray markii dowladdii u tageen, waxaan u qaatay madaxweynihii powerka ugu powerka weynaa Afrikaba, kuwa ugu powerka weyn buu ahaa, kuwa ugu awoodda weyn buu ahaa, kuwa ugu magac weyn buu ahaa. Markay aniga ila simeen Siyaad Barre, aad baan u yaabay, iyaga oo doonayay in priceka loo kordhiyo oo la yidhaahdo yani ninkaasaad aanu soo saaraynaa, ninka caynkaasa ee waa in priceka naloo kordhiyo.
Marka haddii pricekaas aad la aqbali lahayd, Nabad iyo Nolol way kaa bixin lahayd maadaama halka ay kula rabtay.
Had ma ye way iga bixin lahayd, laakiin anaan ogolaan. Iyana raalli kama ahayn runtii, laakiin si ay u helaan qof wadaniyo Soomaaliyeed ama dadka iyo dalka wax ka bedeli kara way ku kalifayeen, laakiin anigaa ka diiday runtii oo ishortaagay markaan arkay especially madaxweynuhu inaan raalli ka ahayn, waxaan raalli inaanu madaxweynuhu ka ahayn totally, anaa ku kalifay inaan lagana bixin arrintaana ay halkaa isku taagay.
Waayahay, Xasan Cabdi Caynaanshe, waa mahadsan tahay mudane. Waxaan rabnaa Nabad iyo Nolol marka la yiraahdo, doorashada aqalka sare waxaa soo baxay ama doorashada ay ka dhacday maamul goboleedyo fara badan, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Hirshabelle iyo Jubbaland. Xisbiyada marka la yidhaahdo, ama Nabad iyo Nolol qofka ha ahaado ama xisbi kale oo mucaarad ha ahaado, waa la kala xisaabsadaa. Nabad iyo Nolol ma waxa hadda aad si cad aan u caddayn karnaa inaysan qof lacag ku soo saarin?
Ma shakhsiyaad Nabad iyo Nolol ka tirsan oo zero black markida ciday doonaan ha ka soo qaadaan, siday doonaan ha u bixiyaan. Waan maqlayaa shakhsiyaad aan madaxweynuhu xitaa la ogeyn sidaan maqlayo.
Oo madaxtooyada ka tirsan.
Meeshay doonaan ba ka tirsanaada. Waan maqlaya, mid meesha ku bixinayo aan arkay horta ma jiro, laakiin mucaarad iyo dad noocaas waxyaalaha ay fidinayaan way jiraan oo ay ka sheekeynayaan, laakiin ma arag mana maqal lacag intay Nabad iyo Nololi qaaday qof u dhiibtay oo laaluush lagu bixiyey. Maan soo arkin. Waan joogay meesha, waan tegey, wax iga qarsoonaa ma jira. Annaga Nabad iyo Nolol waxba igama qariyaan. Waxay ii haystaan spiritualka leaderka Nabad iyo Nolol bay qaar badan ii yaqaanaan, anigu suma yaqaano.
Ee waqooyi, gobolada waqooyi.
Cid waliba Soomaaliyeed waxay ii yaqaanaan inaan qayb yani tiir dhexaadka Nabad iyo Nolol ka mid ahay.
Waaya, goobjoogaad ahayd Xasanow, lixdii kursi ee maanta soo baxday Nabad iyo Nolol meeqa kursiyay ku leedahay?
Kolley waxaan aaminsanahay lixdaa maanta soo baxay saddex ka mid ah.
Ya noo magac dhow.
Kolley Dubbe waktigan xaadirka ah. Waktigan xaadirka ah. Gabadha Leyla la yidhaahdo. Waktigan xaadirka ah. In yarka horteed war ma hayanu.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Yaa kale ee soo baxay? Dubbe iyo gabadhaas.
Saalax ma jiraa, wasiir Saalax?
Saalax oo wasiirkii dee dowladda, saddex soo ma haysa. Cabdi Ismaaciil very extreme wey isagu, xagga kale u jiraa.
Waa sax.
Dee Cabdi Xaashina waad ogtahay.
Waa sax.
Yaa kale soo baxay awal? Qof kale soo baxay yuu ahaa? Ma xasuusto, laakiin waxaan ogayay horta shantaa waan hubaa. Waxaa soo baxay ninka Bilaal waxa kaasa la yidhaahdo. Bilaal waxaan aaminsanaya inuu xagga kale yahay oo uu xaggaas.
Bilaal Idriis Cabdullaahi.
Bilaal Idriis Cabdullaahi.
Waayahay, mudane Xasan, waxaan rabaa marka la yidhaahdo Cusmaan Dube, wasiirka warfaafinta, markii ay kala qaybsameen waxoogaa siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaa lagu tirinayay in uu garabka ra-iisul wasaaraha u dhow yahay. Haddana waxaad ku xisaabinaydaa kuraasta Nabad iyo Nolol maanta ay ka heshay Gobolada waqooyi doorashadii ka dhacday lixdii kursi ee maanta. Arrintaas sidee isku waafajin karnaa?
Runtii Dubbe waa nin xariifa, waa nin u firfircoon oo usoo jeeda oo energy badan u haya siyaasadda. Runtii kaadhar badan buu gashaday, dhowr kaadh buu kala bedelay, way jirtay markaas. Laakiin waxaan aaminsanahay, sidaan warka ku hayo, dantiisu ayaa uga muuqatay halkaas, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu xukumo awoodna u leeyahay sidii uu doono, sidii yani macno khasaba. Taasi waxay noqotay in uu khadka siyaasadda ka baxo iyo in uu amarka hore raaco. Laakiin mar dambe waxba isbedelay, oo sida wararku igu soo gaarayaan waxba isbedelay, maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waanwaani ka dhex dhacday, ay labadiiba isla ogol yihiin doorashadii, wax badanna isla eegeen, wax badanna isla soo dhaweeyeen. Sidaa awadeed wuxuu noqday in uu labadaba magaranaysa la dabaalan karo xagga siyaasadda, welibana uu kusoo arrimaha kusoo xalili karo, maadaama waqtigu dhammaaday oo hadduu iscasilo kursiga uu keliya uu ku doonayey amarka ra-iisul wasaaraha, hadduu kursiga helo macnaheedu ugama baahna casilaad iyo casilaad la-aan ra-iisul wasaare. Sidaa awadeed waxaan aaminsanay inuu halkiisii kusoo noqday ayaan aaminsanay.
Waayahay, mudane Xasan, waan kuusoo gabagabeynaya. Waxaa nagu maqaalo ah kuraasta inta badan ee maanta saddexaad sheegtay hadda, Cusmaan Dubbe oo si sax aan hadda loo hubin, labo, gabadha iyo ninka la yidhahdo Wasiir Saalax, maadaama loolanka iyo organizeka tiimka kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol uu aada u xooganaa, Xasan Caynaanshe wuxuu arkay in awood ka badan ay saaran tahay. Tusaale lixdii kursi maanta ay u ahayd, sidaa awgeed ayuu kaga tanaasulay tartankii uu kaga jiray aqalka sare ee gobolada waqooyi. Arrintaabaa aada loo hadalhayaa. Ma loo qaateen baa su-aasha?
Maya. Horta marka ugu horeysa waxyaalo badan oo anigu aan aaminsanay baa jira, principalkaygana aan aaminsanay Meel uga ha mabda'ayga kana noqon karin baa jira.
Mabda'a.
Waxaa ka mid ah laaluushka wax la yidhaha inaan kusoo baxo. Waxaa ka mid ah diin ahaan aan aaminsanahay qof laaluush ku soo baxay in uu waxa uu qaadanayo ee xalaasha u ahaan lahay mushaharkaana ay xaaraan tahay. Labadaa waan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay waxaan sheegi doono, ummadda u sheegi doono, ubadkayga u sheegi doono ee wanaagga ah maxay noqonaysaa markaan waxaa kusoo baxo, ee iyadoo ummaddu ay arkaysee la og yahay waxaan qaybinaya iyo halkaan ku jiro iyo odayaasha reer miyigan garhka hayo iyo kursigaan iibsanaya ummadi leedahay. Marka aan taa ku dhaqmo ee ku soo baxo, waxaan ummad u sheegaya waa maxay? Sharaftaan iibinaya waa maxay? Waxaan dhallinyarada role model ugu noqon karo iyo dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee igu xidhan ee aanu isku xidhannahay ee aanu meesha ku wada jirro, wadaninimada waxa la yidhahdo ku wada jirro, qolkaas ku wada jirro, leyrka badan leh, maxaan u sheegi? Macnaheedu waxa weeye waa inaan ka dhex baxo wixii mabda'ayga ahaa, hadday diin tahay iyo hadday iimaan tahay, sharaf Soomaaliyeed hadday tahay iyo midnimada Soomaaliyeed tahayba. Waxay noqonaysaa in aad isqaawisaad ka dhex baxdo iyo inaad ka doorato kursiga in aad sharaftaadii lahaato, ilaaliso sharafta ummadda Soomaaliyeed oo igu xidhan, runtii aaminsan inaan qof wadanayo xariir ahay. Waxa aan doonayay inaan bedelana ay xariir tahay, waxyaalaha la dagaalamaya waxaa tahay kuma dhaqmi karo wixii aan la dagaalamaya kasoo horjeeday in aan u jabiyey inaan kursi helo. 100 kursi haddaan ku helayo, haddaan madaxweyne ku helayo, ra-iisul wasaare, ma dhacayso intaan noolahay ee nafta igu jirta in aan ku dhaqaaqo waxaan hore u diiday oo mabda'ayga inaan ummadda aan maxay tahay u horseedo oo aan ku dhaqmo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Hadalka inta hadda aad sheegayso, mudane, aqoon-yahano iyo brofesoro iyo hore uga soo hadlay lixda kursi ee maanta soo baxday, qeybo ka mid ah hadalka ku hadli jiray, maantana kuraasay kusoo baxeen. Ma iyagoo aan qarash bixinin oo aan laaluush bixinin ay soo baxeen, mise waxaad aaminsan tahay inay qarash bixiyeen? Hadalka hadda aad ku hadlaydid oo laaluush in la bixiyo xaaraan tahay, cod qof in laga, maxaa la yidhahdaa, lacag lagu siiyo, garka la qabsado, la yidhahdo codkaaga si la yidhaahdo ayna wanaagsanayn, yay ummadda Soomaaliyeed ka gedi jireen, haddana maanta kuraasay kusoo baxeen brofesoro aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Waxaan ka dhegaystay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo qaar kale oo dowladaha u shaqayn jiray Soomaaliyeed oo madax weliba sare ahaa. Waan dhegaysanaya Cabdi Ismaaciil Samatar oo leh laaluush ku soo bixi maayo, oday reer miya iyo qabiil garhka qabsan maayo, ku soo bixi maayo, kuwa caynkaasi waa kuwii qabiilka iyo laaluushka kusoo baxay, isagoo le tiifiyada ka arkay. Maantana waxaan live u daawanayay isagoo oday reer miya, waxna qorin waxna akriin, isagoo professor garhka haysta oo adeerow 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 idooro leh, isagoo oo baryaya, isagoo ka hadlaya oo Boorama ka soo jeeda, Boorame wax inuu u qabtaaba, isagoo Gaarisa Gaadhsiinaya baan arkayay meesha laga dooranayay Boorama ahayd. Yani waxa ku kalifay anigu ma garan karayo, iyo rag badan oo mutacalimiinaba. Waxaan kaga duwanahay principalka, waxaa ku kala duwan yihiin dadku mabda'a iyo aaminaantay ku kala duwan yihiin. PhD waxba ma tarto, laakiin anigu waxaan ahay dadka aaminsan wuxuu aaminsan yahay. Haddii ay kun ku muslimayso kuna ku gaaloobaysa aan ka leexanin weligeena mabda'aasaan lahaa. Waa dhaqan xitaa family ahaan aanu u leenahay. Kole anigu waxaan aaminsanahay waa midnimo wadani Soomaaliyeed baan aaminsanay, in Soomaaliya sidan ay tahay dhaantaan aaminsanay. Qofku hadduu intaa aaminsan yahay kama kari karo ilaa intuu ka dhimanayo. Waxaa suurtagal ah, in badan baan ka hadlayay, 20 sannadood ba waxaan ka hadlayay, maraan qoraal iyo maraan ka hadlayay iyo maraan dood ku jirayba, way ku dhowday 20 sannadood. Cimrigaygii bar weeye, haddaanay rubuc ahayn waa rubuc cimrigaygii. Kagama hari karo intay Soomaaliya sidaa tahay, mana xamili kartid, mana ka seexan, jirkaaga kama baxayso inta dareen wadaninimo uu kugu jiro. Sidaa aawadeed waxaa laga yaabaa suurtagala haddaan helo meel xalaala, mid xalaal aan ku imanayo, mid aan wadaninimo ku imanayo, mid dareen Soomaaliyeed sida oo aan ku imanayo, kama hadhayo.
In laga shaqeeya rabtaa soo maaha in dadka la baro codka inaan lacag lagu iibsanin, qofkan lagu doorto qadiyadda iyo mabda uu aaminsan yahay, in lacagtan aysan waxba tirin in laga shaqeeyay rabtaa. Oo Xasanow, ma intaad qurbaha ku noqoto aad iska fadhiisato oo Soomaali intay hagaagto qofka aqoontiisa iyo waxqabadkiisa lagu doorta rabtaa inaad usoo noqoto? Miyay dad ka shaqeynayeen?
Horta anigu waxaan ballan qaadayaa xisbiga Nabad iyo Nolol dad aada u fiican baa ku jira. Madaxweynaha hogaaminaya dad wax badan buu bedelay, wadaninimadii Soomaaliyeed, dareenka Soomaaliya wuu soo celiyey. Dadka maanta Nabad iyo Nolol ah ee wadaniyiinta way isheleen. Waxa istusay waa isaga, waa la kala qariyey. Waxa kala qariyey dadkii sida kala noqday baa kala qariyey. Way isu muuqdeen, waanu ishellay, dad badan baanu ishellay oo isluunsanaa oo iswaasanaa. Waxaan aaminsanay inaanu tii halkii kasii wadno. Waxaan aaminsanay weliba in aan media weyn aan anigu leeyahay, Nabad iyo Nolol leedahay, in aan maxay tahay ka hadli doono oo aan maxay tahay weekanka oo kale waqtigan waqti u helo aan maxay tahay dhigan doono oo aan ka hadli doono oo radio haddii lahay ka dhigo. Mana deynayo ilaa inta ummadda Soomaaliyeed ay halkaa ay fadhido ay ka dhaqaaqayso intii aan kari karo. Dad badan baan caqligooda bedelay anigoo aan wax la yidhaahdo maxay tahay kala isticmaalay, mobilekayga isticmaalay, ayaan dad Soomaaliyeed oo badan taariikh madow ku jiray, taariikh badan been looga sheegay, mid qabiileed looga sheegay, mid maxay tahay maamul hore looga sheegay, mid wax xun wanaag looga dhigay, mid yacni siyaasi looga dhigay, nin ummadda dhacaya oo laynaya oo xaraashaya dalkii dhannaa ayaa siyaasi wanaagsan looga dhigay. Waan u sheegay ummad badan oo dhalinyara baan ka bedelay inaan siyaasigu ahayn ka wax dhaca ee xaraasha ee dila ee qabyaaladda iyo eexda iyo xadarrada iyo dulmiga. Intaas weeye siyaasiyiinteennu maanta. Taasay carruurtii arkaysaa, sidan bay u haystaan in madaxnimo lagu noqdo, sidan bay u haystaan sharafta madaxdu inay tahay. Qaar badan baa ka bedelay una sheegay war inaanay sidaa ahayn madaxnimadu ee ay sidan tahay. Marka insha Allah kama hadhayo, waana sii wadaya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka.